Raalli ahaada, khadka iga yara go'ay. Marka ma garanayo waxyaalaha, marka khadka dhan ba iga go'ay. So dib baan usoo laabanay. Videoga hore waa duuba, wuu go'ay, marka kanna waa kadib geyn doonaa insha Allah. Marka kolley waxaan umalaynaya wixii tala iyo tusaalena waa isu dhamaynay. Hal mid baa ii hadhay. Midda kale aan ku darsanaya waxay tahay, laba mid waa samayn kartaan. Laba mid oo aad samayn kartaan waxay tahay, casharada tan cashar kastaba wuxuu yani waxbuu ku saabsan yahay ama waxyaabo khaas ku saabsan yahay. Tusaale ahaan, day one oo kaleeto waxaan kaga hadlaynaa waxaa loo yaqaano structureka suuqa oo kaleeto, price actionadii, nidaamkaasaan kaga hadlaynaa. Day two waxaa laga yaabaa inaan patternska nidaamya kaga hadlayno. Wixii oo dhan marka way isku xidhan yihiin. So laba wax waa samayn kartaan, laba option waa idin bannaan yihiin. Labada option idin bannaan waxay yihiin, marka aad video kasta daawataan oo cashar kasta aad dhammaysataan, casharkaas waxbaa ka fahantay ama waxbuu ka hadlayay, wixii uu ka hadlayay waxaad ka fahantay kasoo diyaari. Tusaale ahaan market, tusaale casharka koowaad oo kaleeto structure of suuqaynu kaga hadlaynaa ama saddexda structure of suuqa. Casharka koowaad markuu kuu dhamaado, waxaad samayn kartaa inaad structurekii suuqa aad waxa weeyaan suuqii ku laabato, aad soo samayso, kadibna sawirro kasoo qaado, kadibna iisoo dirto, kadibna aan kaa saxo. Maalintii labaad aa u gudubtay. Maalintii labaad waxyaabihii lagu baranayay, patternskii, nidaamyadii haddii yihiin, aad markaa dhamaysatid, iyagana aad waxa weeyaan soo sawirto, soo saxdo, soo dhamaysto. Maalintii saddexaad yani aad saa ku wado ilaa intaa ka dhamaanaysid. Maalintii entryyada qaabkii loo qaadanayay, nidaamyadii, wixii aad soo sawirto, kadib hadhow aad isku soo xidhato. Qodobkaas waa samayn kartaan, waana qodobka idin fiican oo idinku fudud oo mar kasta meesha aad maraysid ayaa lagula soconayaa, adiguna waa isla soconaysaa. Ko qodobka labaad isagana aad samayn kartaan wuxuu yahay inaad casharada wada daawataan, aad wada fahantaan, note garaysato, kadibna aad hal mar backtestingka isku wada samaysid. So labada kii kuu fudud adiga ayaa garanaya, laakiin aniga ka tala ahaan ka aan isleeyahay wuu idin wanaagsan yahay waxa weeyaan qodobka hore ah, cashar kasta markaad dhamaysatid wixii aad ka fahantay ama wixii uu ka hadlayay inaad soo practice garayso oo backtest garayso, kadib marka hadhow aad dhamaysatidna aad isku soo xidhato. Hadhow way kuu fududaanaysaa, waayo awal waxaa la socotay mar kasta tallaabada aad qaadaysid meesha ay ku dambayso, wax kaa khaldan, wax kuu saxan baa kala garanaysa. So hadhowtana wixii baa complete kaga dhiganaysaa, kadibna waa wada saxanaysaa. Qodobkaas ayaan anigu idinkula dardaarmi lahaa ama idinkula talin lahaa, insha Allah. Kadib markaa hadhowta aan idinka saxo, hadhow backtestingka u dambeeya waxa weye marka casharada dhamaysataan ee aad isku soo xidhanaysaan nidaamka aad isku soo xidhanaysaan, kadib qof kasta oo backtestingkiisa soo samaysta wuxuu leeyahay in aan Zoom la galo, la eego backtestingkiisa, kadibna aan la saxo, wixii khaldanna aan u sheego, wixii uu ku saxan yahayna aan u sheego, tradeadu qaatay aan isla eego. Backtestingka marka laba qaybood ba u samayn kartaa. Labada qaybood u samayn kartaa waxay tahay, tusaalaha inaad hal lacag doorato, euro USD qabsato, bil dib u laabato ama sanad dib u laabato ama 5 bilood dib u laabato, tusaalahaan bisha koowaad oo kale tagtid, kadibna aad soo backtest garayso, wixii soo dhacayay oo dhan aad soo samayso. Aana isku daydo maalin kasta inaad bil ama 2 bilood backtesting garayso, kadibna asaa kusoo dhamayso. Taasi haddii ay kugu adag tahay, waxaad samayn kartaa week kasta marka uu dhammaado in aad dib ugu laabato weekgii, kadibna weekgaas suuqu wuxuu sameeyey lacag kasta aad backtest kusoo samaysid, tradeadaad qaadan lahayd, kuwaa miss garaysay, fursadaha uu bixiyey, waxaasna aad backtest kusoo samaysato, kadibna ay soo dirto. Labadaa backtestingba hadba kii kuu fudud isagana waa samayn kartaa. Intaasaan kaga tegayaa waxa weeyaan ardayda cusub iyo waxa weeyaan soo dhaweyntooda iyo talasiintooda. Waxaan qaadan doonaa cashar yar oo kooban oo wax yar oo aan ka arkay ardaydiini hore oo khaladaad aad samaynaysaan ayaan rabaa iyadana inaan saxo, waayo mar kastoo aan chartiskiina arko, mar kastoo aa wax soo dirtaan, laba waxba waad ka faa'iidaan. Kow, inaad lacag ka samaysaan waa ka faa'iidaan. Labo, inaan chartiskiina arko, kadibna waxa idinka khaldan aan ogaado, kadibna aan cashar ka soo sameeyo si aan idinka saxo, iyadana waad ka faa'iidaan. So ha ka caajisin inaad chartiskiina soo sawirtaan, inaad walaalihiin la wadaagtaan, inaad soo share garaysaan, ha ka caajisinina iyadana, waayo hadda casharka yar aan idin siinayo cashar yar oo kooban weeyaan, wax yar oo kooban laakiin micno weyn ku fadhiya, micno weyn ku fadhiya. So waxaana ka arkay chartiskiina wiigii dhaweyto oo lacago badan, weliba lacagtaan arkay lacagtan bay ahayd EURCAD, lacagtan EURCAD arday soo sawirayay baan ka arkay. Structureka isagoo u saxan ayaan haddana khalad ku arkay. So khaladkaa waxaan rabaa isagana insha Allah inaan idinla wadaago si aad iskaga saxtaan. Oo waxa weeyaan mentornimadu maaha in cashar laysu dhigo ama wax cusub aan maalin kasta idin dhigo, laakiin waxa idinka khaldan inaan idinka saxo, yacni inaan idinka hago, wixii wanaagsan idinku baharkii dhiirigeliyo, wixii markaa idinka khaldan aan idhahdo halkaas ma khaldan ka daa hebelow, Cabdigo ka daa aan ku idhaahdo, ayay dantu idinku jirtaa. So khaladkaan arkay wuxuu yahay Tusaale ahaan, lacagta tan, lacagtan waa maxay structurekeeda? Ay sheegay chartskaygu soo qora structurekeeda, chartskaygu soo qoray structurekeeda waa maxay? Ma down trend ba, ma up trend ba, ma consolidation ba, maxay tahay? Down trend, down trend, down trend, exactly. Kulli down trend waa la wada arkay inuu down trend yahay. Okay, arday baa soo sawirayay, waxaan u malaynayaa halkan bay ahayd, levelkan in ahayd baan u malaynaya. Wuu soo sawiray, wuxuu yidhi sell. Exactly. Ardaygaasi ma saxan yahay, ma khaldan yahay? Saxan yahay ardaygaasi ma soo khaldan yahay? Ii sheega dee. Cabdikariim waa saxan yahay. Exactly, wuu saxan yahay, wuu saxan yahay, waa sax. Sababta ah waa down trend. Maxay samaynaysaa? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Maxay samaynaysaa? Break and retest. Down trend buu u diray, way aaday, sax. Laakiin waxaa ku jira hal wax oo trade-ka ka dhigaya low probability ama trade boqolkiiba xataa 70 aan la isku hadlayn karin oo aan la qaadan karin. Yaa ii sheegaya chartiska? Yaa ii sheegaya? Hal wax baa jira oo aan iskaga dayn lahaa. Candleka wiiga dheer, candleka fiiqa dheer, rejectionka. Exactly, waxaa saxay ninka la yiraahdo Maxamed Saalax iyo ninka la yiraahdo Cabdishakuur. Maxay yiraahdeen? Structureka oo cidhiidhi ah ama low momentum ah. Exactly. Tradekan waa maxay? Waa low momentum, yani momentum meeshii ma jiro. Momentum maxaa la yidhahdaa? Awood ama volume ama tradeku wuxuu ku dhaqaaqo ma jiro. Waa maxay? Maxaanu naqaanaa? Compressed price action baa la yidhahdaa. Compressed price action ayaa la yidhahdaa. Compressed price action. Compressed price action baa la yidhahdaa. Maxaa laga wadaa? Yacni waa low momentum. Candleladaas siday u soconayaan bal eeg, waa cidhiidhi, waa tabcaan, yacni nooc meel pullback, sidii counter trendka aan u sugi jirnay pullbackta oo kaleeto ayay u soconayaan. Day day, halkan dhal baa dhaqaaqaya, halkan dhal baa soo noqonaya, mid kalaa sii dhaqaaqaya, mid kalaa soo noqonaya, mid kale. Waa sax, waa down trend. Patternka waa break and retest, waa kuu sax, levelkaaga waa lagu soo laabtay, rejection candles waa dhaceen, wixii oo dhan waa dhaceen. Laakiin maxaa low probability ka dhigaya oo tradekaas inaad ku khasaarto keeni kara amba aad iskaga dayn kartaa? Simply waa low momentum, waa low momentum ama waa compressed price action amba waxa weeyaan waa no volume amba waxa weeyaan yani dhaqaaq ma jiro, waa tabcaan. So haddii aad waddo taagan tahay, waddadaas gaari u socda oo xawaariis fiican yahay, gaari fiican oo soconaya baa raaci kartaa. Tusaalahan bas oo kale ka soo qaada, amba uu yahay bas jajaban oo waxa weeyaan tabcaana oo yani aan dhaqaaqayn, gawaarida dhan ay dhaafayso. Maxaa dhici karta? Yani waddadaada ugu socdaa waa sax, meesha rabtid wuu tegayaa waa sax, laakiin inuu ku geynayo ma hubtid, because of waxaa inuu jidka ku xumaado. Exactly, si la mid ah muxuu sameynayaa? Compressive price action. Tusaale, hadda tradekan ka horreeyey, patternkan ka horreeyey, break and retestiga kan ma isku mid ba? Labadan haddeerto ma isku mid ba? Waayo wuu soo dhaqaaqay, awood baa lagu jebiyey, movement fiican baa dhacay, momentum fiican, pullback yar baa soo dhacday, kadibna saasaa loo socday tibcaan. Isku awood miyaa? Isku structure baa? Like labada tan day, patternkan kale day, break and retestigan laftirkiisa eeg, waa la soo dhaqaaqay, waa lagu laabtay. Eeg, awood, awood, momentum, mar kasta momentum. Laakiin marka uu suuqu badanaa sidaa sameeyo, waxaan dhahdaa uu sameeyo low momentumka uu yahay, maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa in uu momentumkii sellerskii suuqa waday ay lumiyeen, islamarkaana waxa weeyaan no volume uu yahay, uu low volume uu yahay ayay ku caddaynaysaa. Okay, wuu sii socday. Haa, dabcan qofkii qaata wuu sii socday, laakiin Trade aan qaadan lahaa ma aha total. Imika ku dheeda dad u fiirsataan, eeg muxuu sameynaya. Sidii un weli ku socotaa, eeg, tabtii unbay weli ku socotaa. So maxay ku caddaynaysaa? Mar kasta uu momentumku uu lumo, maxaa iman kara? Buyers baa iman kara, kadibna momentumkii la wareegi karaa. Kadibna maxay isku bedeli kartaa lacagtii? Waxay isku bedeli kartaa downtrend. Waxaa leeyahay uptrend. Lacagtii ay downtrend ahayd, kadibna ay uptrend saa ku aado. So EURCAD sidaa way samayn kartaa. Ninku weekend eegi doonaa, insha Allah. Marka mar kasto ay lacagtu ay compressive price action noqoto, tusaale hadda waxaan ka tusayaa euro USD noo soo qaba. Marka mar kasto ay lacagtu compressive price action ay samayso, waa mar kasto ay jihada bedelato, waa mar kasta ay jihada bedelato. Okay, euro USD baan ka tusayaa. Okay, dailygeeda inahay baan malinaya meeshan ku arkay structurekeeda. Mar kasta oo momentumku ay lacagtu uu lacagtii momentumka ay ku socotay ay lumiso, micnaheedu waxa maxay u nugushahay oo u fudud in la iska caabiyo oo jihadii lacagta la bedelo. Haddii sell ku socotay, buy loo bedelo. Hadday buy ku socotay, sell loo bedelo. So structurekii isagoo kuu sax ah, patternkii uu kuu sax yahay, nidaamkaagii oo dhan uu kuu sax yahay, wixii oo dhan ay kuu saxan yihiin, ayaa haddana waxaa jira waxyaabo kuu diidaya tradeka kan